Maydhaan. Qaarkoodna boorashaday ku sawiran yihiin. Adiguna halkan baad adigoo afla soo dhigaysaa. War ninkii qabiilka ku difaacaya, naagtii qabiilka ku difaacaysa, I don't care. Nin iyo naagtii qabiilka ku difaacaysa, I don't care. Anigu Muqdisho kuu caayi maayo, Gaariso kuu caayi maayo, Jigjiga kuu caayi maayo, kuu caayi maayo Guraceel, kuu caayi maayo Garowe, kuu caayi maayo Hargeysa, kuu caayi maayo Muqdisho. Anaa reer Muqdisho ah, anaa reer Guraceel ah, anaa reer Gabiilaya, anaa reer Hargeysa ah, anaa reer Buca ah, anaa reer Garowe ah, anaa reer Jigjiga ah, anaa reer Qorxay ah. Look at me. Haddaad idayn weydo oo aad Candho Calasowow shan tallaabo dib uga degi weydo miidiyahayga iyo YouTubadayda iyo TikTokyadayda aad ku wado streetka iyo aad ku qabanayso, haddaad dib shan tallaabo uga degi weydo, dabadaa lagaa wadaa. Soma wallahi inaanan cidna u eexanaynin, cidna inaanan u eexanaynin. Waan kaa laandheereeyey oo aan kaa aamusay TikToktayda intaad ku qabatay street, oo aad TikToktayda ku qabatay street kale oo aan kaa laandheeriyey, oo aad livekayga ku qabatay street oo aan kaa laandheeriyey, oo aad haddana YouTube-kayga timi. Kaa laandheereyn maayo, waan kula laangaabaynaya. Kaa laandheereyn maayo, waan kula laangaabaynaya. Uma wallahi waan kula laangaabaynaya. Dhakhtarya baan u tegayaa iyo inantaan u tegayaa. Marka insha Allah waa isaga soo noqonaa ninkan. Niyo maba soo qabsanaya. Bal dhakhtar qooqaaga ku raba u qoraa, waaba kane. War maxaa infaydkaaga ka siiya niyow? Iya walaal.
May maqlaysaa?
Kuma Maqlaya, haa, haddaan ku maqlaya.
Okay, maanta dhan mute maan ku jiray markaa waaye.
Haddaad hadashay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Bal sug, inantaa soo qabtee. Maanta way hadashay, anna inaan way tuurtay. Sug, waan soo qabanaynaa. I dhegeyso.
Live caadiya ku jirtay soo maaha?
Haa, inantaan mute ka galay, way nugula jirta, livekay saarnayd, codkeedu wuu soo noqnoqonaya. Imika soo adiga kula hadli maayo.
Haa, caadi wey.
Haa, adiga codkaaga ugu soo noqon maayo, laakiin waxa intay mobil kale ka gashay bay livekii iyadoo ku jirta buu codkii soo noqnoqonaya. Marka maybe mobilka isku laabtay, codkii baa soo noqonaya. Marka waxaan dhahay mute isaar, anna mute baan ka galay. Marka way sheekaysay, waan soo celinayaa. Malaha qof istiri soo qabo, iyadii baa istuurtay, way baxday. Waa toatan, waan soo qabtay, sug.
Walaal sagalay.
Hee walaalo.
Walaal, iska waran?
Walaalo, waan fiicanahay, iska waran?
Alxamdulilah, xaaladaada ka waran?
Alxamdulilah walaalo, waan fiicanay iminka.
Wallahi maasha Allah. Sidee tahay xanuunkiisaad ka tahay?
Wallaahi xanuunkii walaalo, marna xanuunku way qabtaa, marna waan garanaysaa, waan ka yar ladanahay. Marka mararka qaar waxaa jirta aanan saayid ii qabto oo aanan xitaa madaxu i wareero oonan socon karin, laakiin maan alxamdulilah caawan fiicanahay.
Ah, cimaamadkaaga waa beritoole soo habeen dambe?
Cimaamadkaygu waa habeen dambe, Axaddu habeenkii soo gelisa weeyaan, haddii Ilahay idhaahdo.
Haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah. Soomaaliya oo dhan baa kuu garab taagan, Soomaaliya oo dhan baa kuu kacaysa. Codku xaggeena mise xaggeedu kasoo noqonaya? Bal muud yara gal sagal.
Waa echo, waa echoan u malaynaya, waa echo, waa malaha meeshay ku jirtaa meel.
Sagal, muud meed gashay?
Ma iimaan gelin.
Bal muud gal, aan eegna codkeeda.
Haye.
Soo noqonaya markaa. Labadeedaba la saar, meesha yare u dhow dhag dhag ka taabo.
Mayadu muud ha gasho.
Haye. Imika ka hor mad maqlaysaan?
May.
Male marka bes.
Okay.
Annagii waadna maqlaysaa?
Haa, ma idinkeedna maqlaya, muud baad saarantiin.
Aniga isaar, aniga anna isaar. Muuqaaga haddaa saartaa, anna isaar.
May, adigu caadi muud u gal sagalay, caadi muud u gal adigu.
Haye.
Warniyow, dadka waa jaajarka ka saar, qofba wuxuu rabo iska soo qoraya. Yo, ani waxaan keenay qorshe ah in Mute aan ka galno.
Soomaad gelin. Haa, way ku jirtaa malaha.
Okay, good way.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Seetiin haba, waa in salaamay labadiinaba.
Waa kaa qaadnay joker, soo dhowo habre.
Aywa, ku socdaa muda idinka fadhiya.
Ah, xaggaaga sagalay, muud baad ku jirtaa soo maaha? Haa, muud baa ku jirtaa, codkaa soo noqnoqonaya. Jokeray, waa kusoo dhaweynayaa habaryar. Dhakhtar hadda walaa waa kusoo dhaweynayaa.
Dhammaan Soomaali weyn intayna daawanaysa, inta iyada daawanaysa iyo inta inagana daawanaysaba, kulligoodna waan soo dhaweyneynaa. Waxa weeye inantaayre walaasheena, waxa le balaaya daba la qabta ma lehe, daame la qabtay leedahay. Waxa weeye qabiil waa isugu dirnaa, kibil wax waa isku siinaa, qabiil waa isku siinaa. Waxa weeye wax walba waxaa ka wanaagsan iyo wax isu qabadkaba waxaa ka wanaagsan waxa weeye inagoo Ilaahay dartii isugu qabana wax, adigoona cid kalena eegin, meel kalena eegin, Ilaahay dartii wax isugu qabano. Waxa weeye waa qof xanuunsanaya. Waxay tiri wuxuu igu noqonayaa hadduu in yar sii socdo kansal buu igu noqonayaa. Waxa weeye inagoo arkayna qofkii oo haddana badbaadsan karayna, Ilaahay baa wax badbaadiya, inagoo badbaadsan karayna qofkeenii oo walaalkeena ama walaasheena oo badbaadsan karayna, haddana inaynu ku eegno oo aynu ku dulminaa aad bay aniga ay xag ahaanta iiga foolxun tahay. Waxa weeye haddii Soomaali weyn oo dhan aynu nahay, waxaan rajaynayaa xumaantaba waynu faafinaa, xumaanta waynu duubnaa, xumaanta waynu qaadnaa. War waxaa jira idhitarrayn leenahay, war waxaynu leenahay leefduubayaal iyo xanduubayaal, war waxaan leenahay giftarro, war waxaan leenahay dad sadaqada baxsada, war waxaan leenahay dad caana oo codkooda meel dheer gaadho. War maanta haddaan qabiilnimo ku caayo dhakhtar oo isdhaho dhakhtar qabiilnimo ku caay, waxaa jira kumanaan kun oo qof oo qabiilnimo igu difaacayo oo idhitara ah, kumanaan kun oo qof oo waxaa jira giftaraa oo igu siinaya, kumanaan kun oo bahalkiya baa jira. Laakiin Ilaahay dartii marka ay tagto Soomaalinimo waynu gaabsanaa oo waynu ka gaabsanaa. Waxa weeye inantaa yare walaasheen ah, waxa weeye xanuunkaas, waxa weeye page-keedana way soo dhigtay iyadoo ka hadlaysa, muuqaaladeeda biinka u saaran yihiin baan jecelahay. Waxa weeye page-keedana iyadoo hadlaysa way ku jirtaa. Waxa weeye qisadeedana cid aan ogeyn oo aan daawanayn ma jiro. Waxa weeye waxaan mar koowaad iyo mar labaadba cindigiina iyo sharaftiina iyo muslimnimadiina iyo meeqaamnimadiina iyo soomaalinimadiina idinkaga codsanayaa. Cimaamadkeedii waa habeen dambe, wakaa loogadeedii meeshaydu ugu yaalaa, meesha dhakhtar buu yaalaa, meesha jookar buu yaalaa, meesheedu yaalaa, dhammaan meelo fara badan baad kasoo helaysaan u yaalaa. Waxa weeye loogadeedu waa tabartaa saaran. Waxaan idinka codsanayaa si xurmad leh, muslimnimo ah, soomaalinimo ah, walaaltinimo ah, ehelnimo ah, qaraabanimo ah, xididnimo ah, xigaalnimo ah, waxaan idinka codsanayaa in aynu kasoo qayb galno, inaynu garab istaagno, inaynu garab siino. Ilaahay baa cid walba garab siin karaya, laakiin inaynu garab siino. Haddaad shaashad u garaacayso waa sadaqo, haddii waxa weeye aad sheer garaynayso waa sadaqo, haddii aad wax u dirayso waa sadaqo. Waxa weeye aad iyo aad waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinka codsanayaa inantaada cimaamadkeedu waa habeen dambe. Iyadana waxaan leeyahay haddii kuna ku kufriyeyso kuna ku muslimayso, walaaladaas Soomaaliya ku dhex qadi maysid, ku dhex xanuunsan maysid. Habeen dambe lifekaagu waktigu yahay, horena ha uga dhicin, dibna ha uga dhicin. Soo fadhiiso adoo faraxsan, adoo faraxsanna waad ka tegaysaa insha Allah bismillahi kariim. Inamadan iyo inantaan kusoo dhaweynaya. Dhakhtara soo dhawow iyo jokre.
Jokaray, horta iga horee, iga horee, wax badan wax badan baan ka dabageynaya dadka.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wiilasha habarirta waaye waa salaamaya number one. Habar Nimca, adna waan ku salaamay. Horta arrintan muddaan ku guda jiray aniga oo muddo fara badan ayaan isku dayeynay aniga iyo Nimco inaan wax furdaamino intaysa social media soo gaarin iyo intay soo gaartay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaah nala garab galay. Gurigana waa diyaar, tigidhkana waa diyaar. Waxa naga dhiman waa dhakhtarkeeda. Intaas kaleeto aniga kifaalo qaaday, ayadana way og tahay, way muddana way ogeyd inaan safarkeeda oo dhan aniga kifaalo qaaday. Laakiin dhakhtarka waxa weeye lacag badan uu u baahan yahay, waayo wejiga markii xataa boomaatooyinka la mariyo ee rafaad badan, ee boomaatooyin qaali ah, waxyaabo fara badan, dhaqaatiiro isbeshaliistayaal oo xanuunkan ku takhasusaa jiro. Marka intaas unbaa waxa u baahanahay maantana inaa nala caawisaan, Soomaaliya oo dhan ay u kacdo. Laakiin arrimaheeda kaleeto dhan meel bay u saaran yihiin insha Allahu tacaala. Wayna ogtahay Nimco. Nimcooy, caafimaad adoo qaba oo sidaan ka farxad badan insha Allah inaan kulanno waa dreamkaygay ka mid tahay, gabadhaydaana la mid tahay. Hadda ka horna waa kuu sheegay dhiblaan inaan ku dhalay. Waa in salaamaya dhammaantiin, ku socda.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, jasaaka Allah khayr. Haye dhakhtar, hada.
Horta hablaha Soomaaliyeed runtii qabiil ma leh, qolona ma leh, deegaanna ma leh. Qofku meel wuu ku dhalan karaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inantaa Soomaaliyeed in berrito, waa 6da bisha, waa 6da bisha, in inantaas Soomaali oo dhan garab istaagto. Waxa caawa aan halkan u keenayna waxa weeye in loo duubo oo dadka la xasuusiyo in inantaas berri leedahay. Qasab maaha in cid waliba ay aragtay Sagal. Sagal waxaa laga yaabaa in hadda ay arkayaan, berri ay arkayaan, qaar wiigga hore ay arkeen, qaarna aanay arkayn. Laakiin waxaan jeclaan lahay Soomaalida meel walba ay joogto in Sagal la garab istaago.
Sidii wax loo qaban doono iyo waxaa berriba waa laga wada gelayaa. East waan kala wada hadalnay. Khalid Mulla laftarkiisa waan ka wada.